Hormaraa shaarka Galmudug ama midnimada Galmudug waa lama taabtaan. Ciddii isku dayda inay shaarka meel yar ka jeectana fiira gaar. Mudane madaxweyne, intii kaloon ku dari lahay guddoomiyaha ku hormaray. Waxaan rabnaa Antarbool u yeerataa, awooddaada isticmaashaa haraygii inuusan Guriceel ku soo noqo. Tan labaad, Guriceel caawa markaan ku soo salaamaynay adoo safar dheer soo galay, waxaa lagugu tuuray kabtan dhammaa iyo 15 wiil aa Guriceel ciidan u ahaayo, waa laayacmay inuusan u noqon.
Waxaan kaa codsanaynaa dayaci horta inuusan nagu soo laaban. Midda labaad, waxaan kaa codsanaynaa maamulka Galmudug hoggaanka isaga ahaaye, shacabkana adigaa u dhaartay. 11 maamul ah maxaa tiraahdaa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye, qof 11 qabiil baa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye ama wax tabanaayana, waxaan codsanaynaa horta marka koowaad inay sugtaan waqtigooda oy doorashadooda iyo wixii nasiibku siiyey ay sugtaan. Qaladaadkii iyo gafkii iyo dhibaatadii naloo geystana, dadkii noo geystay, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, sharciga in lasoo hortaago.
Waa dowlad aan wada dhisanay waaye. Waxaan rabnaa inaan difaacano, waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Waxay u baahan tahay aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, haweenkii, maxay ahayd, waxgaradkii, ganacsatadii, maxay ahayd, kulli waa u baahan tahay. Marka dowladda Galmudug waa lama taabtaan. Waa ogtihiin cadow ay leedahay, ma idii faraya aniga cadowga ay leedahay. Cadow aan leenahay. Galmudug jiritaankeeda lama ogolo Galmudug jiritaankeeda, laakiin waa lama taabtaan. Galmudug waxay leedahay dad ad adag, waxay leedahay haween ad adag, waxay leedahay bulsho soo jeeday leedahay. Ma hurudna, waa soo jeednaa. Dadka ku riyoonayo in Galmudug ay dhibaato u geystaan, dhibaato Galmudug inay ka dhacdo ma ogolaan doona annaga. Cawadana waa ujeediin, meel nabad ahaan joognaa. Waxaa jooga aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii iyo kulli way wada joogaan, waa ujeediin, iyo macalin madaxweyneheynii iyo haweenkeenii. Ma ogolaan doono dadka warbaahinta ka hadlaayo waqtigiyaysan iska qaadin. Ma ogolaan doono. Galmudug waa nabad, dhibaato kama jirto. Adikaa haddana hor fadhisiin, dad la gumaado ma jirto, dhibaato dad loo geysta ma.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.